Muuse ilaan Soomaalidu waa la isxantaa, waa la isxantaa. Waxay ku odhanayaan dadka qaarkii, Muuse waar ninkaasi waxa weeye nin gacan ku dhiigle ahoo, maxaan ku dhahay, dadlaayu iyo ninkaas taariikhdiisa waa lagu odhanaya. Waan maqlay waxaa lagu odhanaya Muuse Biixi war waa nin qabiiliyaho reer Samatarya, maxaan ku dhahayey, iyo Sacad Muuse, iyo Sacad Muuse hadduu habar gaadhaba waa nasiib. Soo adiga ayaa lagu odhan. Qaar baa caynkaa ku odhanaya waxanta dee hadee suuqa ku jirta. Soo adiga maysa. Qaarkood waxay ku odhanayaan Muuse war dee askari ninkaasi oo wax kale ma garanaya, askarinimo un de waxba dhegaysan maayo, waa askari dee qalafsan, waxba waxaasaa lagu odhanaya. Anigu Muuse waan bartay, Camuudna waanu ku wada jiri jirnay secondarygii Camuud, waanan bartay, aad iyo aad baanu u sheekaysanay. Anigu waxaan hayaa caawa oon idla doonaya in idla wadaago Muuse dhowr amuurood oo aan ku arkay oo loo baahan yahay ummadda inteeda kalena inay aragto oo ay ogaato. Innaguna haddaynu xisbigii nahay inaynu iibinno oo aynu sii sarrifno oo meel walba ay gasho. Soo haddamaadgar maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horraysa dee Muuse waxa weeyi, aniga siday ila tahay taariikhduna dhigaysaa, qof qayb hoggaan kaga jiray urur dagaal adag soo galay sida waddankan looga badbaadinayo dowlad khaayistay oo maxaanku dhahay violent ahayd oo dictatorship sida looga badbaadayo. Wuxuu ka mid ahaa dadkii u ahaa hormuudka ee arrintaa soo galay buu ahaa. Dee taasi waa in la siiyo garashadeeda iyo maxaanku dhahayay sharafka ay leedahay qofka in la siiyo leadership halkaa ka soo galay wakhti adag oo dagaal adag lagu jiray oo waddanka la doonaya in laga rido ya dabayshii waalayda dictatorshipka ee waddanka baabiisa. Taasi waa kow. Ta labaad, Muuse dee wasiir buu soo noqday, maaha nin intuu shalay meel kale ka yimid iska fadhiistay oon weligii shaqa dowladeed aan qaban ma ah. Waa kii wasiirka daakhiliga waddanka ka ahaa wakti. Soo hadda garmays. Marka wuxuu leeyahay experience sida wasaarad loo maamulana wuu leeyahay. Ta saddexaadee Muuse Biixi uu leeyahan ku bartay waxa weeye, Ingiriiska waxaa la yidhaahaa resilient. Resilient waxa weeye qof adkaysi badan, adkaysi badan. Soo hadda garmays, adkaysi. Dee qof taariikhdiisa dersay unbaa taa kuu sheegi kara. De inta good boholoodii ku dhacay uu ka soo baxay, uu ku dhacay, uu ka soo baxay, uu ku dhaco, ka soo baxay. Dee marka qofka caynkaasi haddii awayna hor socdo, waxaan anigu isleeyahay waxa weeyi dabeelaha inagu dhacaya, ilin adduunyadu dabeelo badan bay leedahay, inuu noqonayo qof markiiba aan liicin ee adag oo leh maxaa adkaysiga caynkaasa leh. Ta afraad ee soo raacdaa waxa weeye, anugu waxaan ku bartay Muuse inuu yahay qof ku dhac leh, ku dhac leh, adeega ku dhac leh oo bal hay haddaynu taayel malaha dee hadda malaha sidaas mayde kuwaasayna nici, malaha dee reebel baa sidaa noqon, malaha sidaas oo dee immobile, marka aan dhaqaaqiba karayn, maba dhaqaaqi karin. Muuse anu waxaan qabaa, waanan in badanna waanu sheekaysanay dee maxaan 50 saacadood, waxaasaynu yeeli uu ka fikiri, hadday maskaxdiisa gasho oo aad qanciso, ku dhaca wuu leeyahay. Wuxuu ku odhanayaa "We will do it." Wixii naga maxaa seerka wixii dee nagaga soo noqda waa halkeyga, dee shafkaynu u dhigani, laakiin we will do it. Somalilandna waxay u baahan tahay waktigiiba waxaan ku waataan idin idhi waa crossroads. Crossroadsku waxay leeyihiin maqaadiiro badan baa xidhan. Waa in la helaa leadership laabta u dhigan karaysa arrimaha culculus ina hor yaalo. Resilient, ku dhac, ku dhac buu leeyahay Muuse. Ta ku xigtaa waxa weeye, Muuse anu waxaan ku bartay, intiina taqaanaana aan rajaynaya inaad ila garataan, laakiin anigaan ku qancay, haddii kale ma soo galeen xisbiga. Hadduu Muuse Biixi aw yahay qofka xisbiga madaxda u ah oo waxa aan sheegaya aanan ku arag, why would I want to join the party? Maxaa I wouldn't. Soo hadda maad gar. Waxaan ku arkay Muuse waa dhegaysti, wuu dhegaystaa, wuu dhegaystaa. Anigu in badan baanu isa soo hor fadhiisanay. Profesoradana haddaad hadalka u furto oo tidahdahay balan wada hadalno, dee profess kelmadda Ingiriisiga ee professor waxaa la yidhaha kelmaddu waa profess. Profess waxa weeyi hadalka sii daa, hadalka sii daa.
Marka professorkuna wuxuu noqonayaa kii hadalka sii daynayay. Dee Muuse waanu is hor fadhiisan, professor baan noqda, waan sii daayey. Saacad buu sidaa ii hor fadhi, haye haye hayeedaa haya. Soo hadda garanaysa. Dee haddii sida la moodayo dadka qaarkii ay leeyihiin kolkaan 5 daqiiqo hadoon leh, waarda iga daada, anigu dee maxaan ku dhahay, iga daada, wuu iska kici lahay. No, waa aad iyo aad qof wax u dhegaysta wey. Aad iyo anu waan tijaabiyey, walaalayaal, qof aad iyo aad wax u dhegaysta. Taasna waxay ku tusaysaa samir baa ka hooseeya dhegaysi. Haddaanad samir lahayn ma dhegaysanaysid qofka, soo maad garan. Taasna waa ta u dambaysa. Muuse in anigu aad iyo aad isku raacnay inaanu maxaan aanu samaysano partnership. Waxa weeye xisbiguna au og yahay. Waxa weeye Muuse wuxuu aaminsan yahay waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho good governance. Good governance maxay tahay? Waxa weeye dowladnimada in kor loo soo qaado. Good governance, kor loo soo qaado, ya maamul dowladeed in kor loo soo qaado, xafiisyada dowladda shaqada ka socota in kor loo soo qaado, dadka shaqooyinka loo dhiibayo in kor loo soo qaado. In other words, managementka waddanka iyo dowladnimadeenna inaanu kor u soo qaadno, good governance. Dee taasina anu waxaan qabaa inay khayr weyn tahay. Dee haddaanu qofku garanaynba dee good governance waxay tahay, maxaa laga dooran dee u qabani qofka? Soo taasina Muuse wuu leeyahay, waxayba waa caqiidayba u tahay. Annagoo waan is aragnaa at least once every 2 days or a day. Had iyo jeer taasuu igala hadlaya good governance. Samataro saynu good governance u samaynayno, arrintaa ha laga fikiro. Doorashaduun yaan mashquul noqon. After the election waxaynu yeel waa in laga fikiro.